Inaga barya ma namay dhicin. Wuxuu ugu baaqayay afhayeen buu u dirayay heshiisiin gobolada waqooyi diyaaraduu dirayay se iyagu mas-uul inaga yihiin, nabadda jooj idinku qaata buu lahaa. Markaa maanta markuu arkay inay qiiro qiiro ku jiraan oo haddii xabadaasi dhacdo ilaa Burco la soconayo baa sheekadan loo soo diray. Waa dambabis, kuwana way la ogyihiin wata horta kuwan bacda sida inaga nafba inooma hayaan isna SSC inaga nimankaan nimaba matalaan dee. Markaa waa intaasi ku socda.
Cabdiqaadir qofku qoran soo saar.
Haa walaal, umee waad salaamantiin dhammaantiinba. Markaan meesha aan joogno de waan debate gareynaa, mootahay dadkuna way doodaan, laakiin si yaroo degan aanu doodno, wax dhibaataa male, waxbaan falanqaynaynaa. Inagu decision maker ma nihin, inagu waxaynu nahay mataqaanaa political analyze, inagu waan analyse garaynaynaa maxay nagu xun, maxay noo fiican. Dee qof kastana opinionkiisu ka hadlaya, different opinion ba dadku leeyihiin, laakiin xanaaqaan joojinaynaa inaan isku xanaaqno. Inaan wax aflagaadaynana waan joojinaynaa, madaxdeena inaan aflagaadayno, laakiin waan dhaliili karnaa, soomaad arag, oo waxaan odhan karnaa sidaas ima qurux badna. Ana arrinkaygu saasuu leeyahay fikirkayga ahaan. Arrintan dowladda federaalka ana dhowr jeer baa laga hadlay. Dowladda federaalka waxay sameynaysaa misleading bay sameynaysaa, waa run. Ummadii dadkii oo dhan baa ka wada tegay, enemy bay noo sameynaysaa, ma ogolina, iyaduna enemy bay nagu tahay, dadka kale political alliance la nahayna enemy bay naga dhigaysaa, amba tol ahaan ha noqoto amba fikrad ahaan ha noqotobe. Marka intaasaan ku darsan lahaa, aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Thank you. Intaasoo fiican, saasoo clear clear loo ahaada. Saciid Cali, soo dhawood.
Sara waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cira ka waran meesha soo saar.
Inkaad horta arrintan ka hadlo. Waxay magalaan iidoor.
Sawirkayga haye, sawirkayga haye haye.
In adeer horta ilma adeerayaal, laba arrin baan inaan ka hadlo. Tan waa tan maanta soo baxday. Horta ilma adeerayaal, maamul baan leenahay. Dadku waxay leeyihiin Khaatuma lama aqoonsanin. Horta Khaatuma saasay ku aqoonsan tahay. Waa adig kow horta inaad is aaminto inaad maamul tahay. Kow marka koowaad Dhulbahanta ama ilma adeerayaal ama dadka Khaatuma degan oo dhan waa inaa aamintiin inaad tihiin maamul gooni ah oo meesha degan inaad tihiin. Horta waa inaa inaga aamintiin inaga dhadhacsan tahay. Waa kow. Labo, dad baa waxaan loo doortay, baarlamaanaan leenahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeenaan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Marka ilma adeerayaal, dadkeena dibadda joogo ama dalka joogo oo saa u ordayo aan fayfka ku soconno, horta aan break qaadano, annaga aan nasano. Dadka qurba joogka joogo oo qurbaha joogo waxaa looga baahan yahay inay wixii dhaqaale ah maamulkooda ay ku taakuleeyaan, ay bixiyaan dhaqaalaha, inay dhiigooda u shubaan dalkooda, maamulkooda, inay waa beri meesha ku hooyan lahaayeen. Dadka qurba joogta taasaa leeyahay, taasaa laga rabaa. Laakiin wixii dhaco haddaad adigu ka jawaabeynaa, horta dhibaatay nagu tahay, inagana stressaad ku qaadaysiin oo waxba ma soo kordhinin, cadowgiinana waad ka farxad geliseen, horta farxad baa siiseen. Taasaa dhiga leeyahay. Waa kow. Dad dal walba, maamul walba meesha toddoba lix maamul oo kale, shan maamul ka dhisan dalka umalayna, ilaa lix maamul. Maamul intuu soo istaago arrintiisa social media la dhex ordaayo aan Dhulbahanta ahayn ma jiro, ama SSC Khaatumo aan ahayn ma jiro. Ilma adeerayaal, maamulka ninbaa dad baad u doorateen, dadka u doorateen waa dhaariseen. Waxay mustaqbalkii 900 ama kunkii qofa meesha nooga dhimatay ama ku dhaawacatay, dadka ku dhaawacmay faraha badnaan nooga dhaawacmeen, masiirkooda wax ka bedel hadday loo yimaadaan marka waa la iska qaban karaa. Laakiin inta ka hore hor orodkan badan aan joojino oo cagaha dhulka u dhigno maamulka. Maamulkii shacabkiiaba ka horeeya. Habeen hore ilaa iyo xalay social media waa la qaylinayay. Ilma adeerayaal, qaylada iska daaya, isdejiya. Tan kaloo igu darsanayo, Kismaayo ayaa ahayd maamulka Daaroodka la aqoonsaday. Goormaa la aqoonsaday? Goorma hirgeshay? 3 sano mee 4 sano uu Faroole ula dagaalay Xasan, 3 sano kadib ayaa la aqoonsaday oo loo aqoonsaday inay maamul tahay la yeelay. Marka adduunka orod wax lagu gaaraya ma jiro. Maantana Kismaayada aragtay intaasoo sano dhistay, 15-ka sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan haya waa ina adeerkeen, waa nin ogaadeen soo maha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horumarkay Khaatumo gaarsiin uusan gaarsiinin. Khaatumada hal sano iyo barka jirto, maasha Allah, horumarkuu gaarsiiyey Firdhiye Axmed Madoobe adeerkay ma gaarsiinin de. Anaa runtii ii sheegin Dhulbaanto. Marka ilma adeerayaal, haye fariista, ma garata ilma adeerayaal. Marka tartiiba, tartiib fariista. Marka dhibaatada ilma adeera joojiya, maamulkiina inaga iska leh, horumarkiina iyo wanaagiina, wixii wanaagsan oo horumarkiina un Social media la imaada, wixii aad aragtiin kale ka gabada, difaaciinana ka gala. Waana ni salaama, intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Alaikum salam, thank you. Anu sometimes marka la dhahayo codo soo dhawaad, sometimes marka la dhahayo dastuurka Xamar iyo 26ka, anu waxaa ii soo marta dee dadkeena la geeyey oo dhimdhimtay oo maalin kasta beenta loo sheego. Ani intaas le muhiimadu intaasoo ka hadla ani ma inta waa codo soo dhawood intaas le waa.
Alan ku socdaa eed wax yar biisi baan ahay.
Haye, cadada bisatin ku socda.
Horta dhammaantiin waa inay salaamay Sahro eed, adiga asxaabtaadaba waan salaamay. Horta Siciid Cali baaba Ilaahay khayr ha siiyo, caqliga ha u barakeeyo. Intaan dhihi lahaaba wallaahi horta isagaa ii yidhi. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka caqliga badan. War ilmaadeerayaa, shacabkeenna reer Khaatumow, innaga mooye horta shacab kale oo ma jiro 24 hours maamilkoodu sidaa TikTok loogu dhex xagxagalayo oo loogu dhex falanqaylayo. Sometimes horta anigu dadka hadalka ku fiican ma ihin, laakiin waxbaan dhegaystaa. Ismooraad aamusto oo wax dhegaysatana waa mooraad wax badan fahanto. Waxaan idhaahaa maamulada kale, Ilaahayow Rabbiyow yaa naga siiya annaga shacabka kale ay haystaan. Annaga horta madax waxaan haysanaa iyo garaado. Soomaalida kale madaxdeeda iyo garaadadeeduba waxbaan dheernay, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin shacab ma haysano. Shacab waxaan haysanaa laga dhex faa'iidaysanayo. Shacab waxaan haysanaa madaxdoodaba in maxay ahaytoy aan aaminsanayn oo wixii iyagu ay u igmadeen aan uga dambayn karin. Waxaan haysanaa shacab wax walba iska qaadalaya. Waxaan haysanaa shacab wax walba lagu soo dhex tuurayo iska qaadalaya. Waxaan haysanaa shacab jamba loo kala tuurayo. War dadkan dhahaya Khaatumo lama aqoonsan, Khaatumo haddaan la aqoonsan, waxaad isweydiisaan markii koowaad maahe dowladda federaalkii timid Laascaanoode siday u timid? Maxay may tagaan magaalooyinka kalean maamulku ka jirin haddaan la aqoonsan? Idinka horta ma dad waalan baatiin shacabka reer Khaatumow? Maxaa loo yidhaahaa shacabka reer Khaatumo waa dad aqoon yahaniina? Mise inta xun oon waxba kale ogeyn unbaa social media ka hadasoo soo gasha? War ummadii oo dhan baan annagana hadal hayso oo dhahaya maamulkii sanadka jire bal siday u samaysteen amniga, kala dambaynta, horumarka, laamiyada oo 24 hours maasha Allah. Mar walba waxaan idhahaa commentiga waxaan ugu qoraa qul maasha Allah noo dhaha, maasha Allah noo dhaha. War ma aragteen kuwii 30-ka sana dhisnaa bal maxay qabteen? Dadkooduma falanqeeyaan, TikTok kuma soo qaadaan, kagama hadlaan. Maxay u qabteen kuwii 26-ka sana dhigtaa? Waxaa arkaya kuwa maanta wadooyin xidho mushaaharo la'aan ka cabanaya, ma soo qaadan shacabkoodu, lagama hadlo, lama falanqeeyo. Waay idinku 24 hours ma waxaad rabtaan sidii gabadh yaroo TikToker ama wiil yaroo TikToker inuu waxba halkan isla soo taago Firdhiyo oo yidhaaha sidaa iyo sidaasaan samayn, sidaa iyo sidaasaan? Maya, Firdhiyo waa madaxweyne, waa nin siyaasiya, ma hadlayo, ma qaylilayo, waa silent buu ku jiraa. Wax qalinku wax ku xalilaya, qalinku wax walba ku hirgelinaya, qalinku ku shaqaylaya. Ma aha TikToker, alla taaha ini ku duwo. Ma aha wiil yar iyo gabadh yaroo TikToker oo TikToka taaganoo mar walba saxaafadda ama maxay ahayto nin afhayeenu ah maxay ahayto magaalo kale ma aha. Waa madaxweyne Khaatumo, qalin buu wax ku wadaa oo wax walba uu ku dhammaylaya oo siyaasadiisa ta gudaha iyo ta dibadda iyo ta shacabkiisaba qalin buu ku wadaa. Allah ini ku duwa, waxaa ini garansiiyo waxa la idinku soo dhex tuurayo inaad garataan oo dad ismaartiya aad noqotaan. Waay Khaatumo keliya 2 sano? Waryaa Khaatuma iyadoo tii dhiigu da'ayo xaggay ka dhacday adduunka? Idinka mooye dad madhaafiic lagu waday sanad oo haddana maamul dhistay oo amnigoodii sugtay oo ciidamo nooc walba dhistay oo booli samaystay oo maxay ahayd toy samaystay kuwii dambi baanayaasha oo maxkamada samaystay oo baarlamaan samaystay. Idinka mooye dadkii oo dhan baa inila yaaban. Markaas idinkuna camal waxaad ka dhigateen maalin walba inaad TikToka ku falanqaysaan maamulkiina iyo madaxdiina. Shame on you, shame on you. Jaahiliin baa tihiin dhammaantii, igana raalli ahaada. Wallaahi bilaahi dhiiggaad ugu karisaan, mar walba waan idin dhegaystaa. War maxaad tihiin? War dadka kale maad wax ka barataan? Shacabkoodu bohol xitaa madaxdoodu hadday ka tuurayaan, naga tuura bay yidhaahaan, waa idin dabagelaynaa. Waay maalin kasta maamulka la dhisa dadka kala firdhiya ee kala kaxeeya ummadda kala qaybiya waa shacabka, ma aha madaxda. Madaxdayada Allaha dhowro, waa madaxda adduunkaba cid haysataa ean jirin, hadday garaata tahay iyo hadday tahay madax, cid haysataa ma jirto.
Maxaa idinka maalin walba TikTokiina waxay loogu falanqaylaya maamulkiina oo taagad ugu falanqaylaysaan idinku? Horumarkiina ka hadla, horumarka madaxdiidu wadna xoojiya oo ka hadla, oo ka hadla, oo qalbigooda ilaaliya. Wiilasha yaryar ee dhaxanta jaamacadahoodii iyo dugsiyadooda intay ka baxeen furinta idinka iniitaan, kuwaa qalbiyadooda ilaaliya oo qalbiyada u dhisa oo keep going dhaha, oo maxay ahayd toy dhaqaalo siiyo, dhaqaalo u hura oo dhiiri geliya. Maxaad waay idinku TikToka maxaa keenay maamulkiina maalin walba? Bal arka waryaara, kuwii 30-ka sano dhigtaa maxay qabteen? Laamiye ma dhisan oo waxay samaysteen male. Laamiyadii Maxamed Siyaad Barre isagoo 21 jira uu u sameeyey jaamacadii weli dhex fadhiyaan, waxay iska bedeleen. Idinkuna sanad baa jirta oo weli xabadii laydinku bilaabay maamulkiina lagu dhisay weli ay ku socota ayaan dhammaan. Shame on you baa tihiin, dad wada jaahilaa tihiin oo laga dhex faa'iidaysanaya mar walba maamuladiina. Waxaad horey ugu socon weydeenna maaha dad kalaynu eedaynaa, waa idinka shacab dham aad tihiin. Maalin dambe maamulkiina ha ku falanqaynin. Maxaa fidarkaali baa yimid, maxay Khaatumo lama aqoonsan? War waay, Khaatumo yaa idinka yidhi lama aqoonsan? Wax walba habar waalan iyo oday waalan idinku soo dhex tuuraan iyo cadowgiina miyaad qaadanaysaan? Yaa iniin sheegay? Yaa idinku ima Khaatumo sidaan loo aqoonsan Khaatumo? Siyaasadaha jira haddiidan waxba ka fahansanin, iidan waxba kala socon, afkiina xidha, maamulkiinana maxay ahayd toy taageera iyo ciidamadiina iyo wiilasha yaraa furinta inuu fadhiya. Dad waxaa tihiin gebigiinuba fororo la foororiyo, sixir lagu akhriyey. Iga raalli ahaada, aadna waad u mahadsantihiin.
Darsada ado raalli walaal saray. Walaal feeri, ma dhinac waad naga ammaanaysaa, dhinacna waad naga eedaynaysaa. Waxaad tiri maamulkiinu wax fiican buu qabtay, dadkiinu wax fiican. Lacagta iyo maamulka way wada socdaan. Dadkani may caayin inay waxaad tiri dadka kale wax ma qabsan, dee maamulkooga waxay ku taageeraan wax kaste. In la wax laysfalanqeeyo in layscaayin waa wax wanaagsan, waa debate, maamulka way u fiican tahay. Anugu shicibka reer Khaatumo wanaag mooyaane weligood xumaan kuma arag, wax ka wanaagsanna Ilaahay ma abuurin. Waa run, very active weeyaan, iyagii maamulkooga wada socda, horumar bay ku socdaan, qalbigay isku og yihiin. Laakiin de walaal, dadka aan adiga oo kale walaashaye complaining unbaa taqaanaa inaad eedeysid dadka. Cid wax eedaynaya maana ana ku arag. Waxa weeyaan maamulkan weli iyadoo aflagaada lagu samaynaya maana arag. Dadkaygu laakiin inay dabeedgareeyaan oo yidhahdaan halkee dhibku inooga iman karaa, maxaynu yeelnaa, fuujarkeena seenu qabsannaa, oon maamulka layska dabagelin waa qalad walaal. Fiiri, maamulka waa in wax loo sheegi karaa, waa in dadka shicibkiisa wax u sheegi karaan, waa inuu fiilinka shicibkiisa ku shaqayn karaa. Shicibkooguna wax ka wanaagsan male reer Khaatumo. Weligood iyagoo iskala saaraya, iyagoo iscaayaya, iyagoo madaxdooda caaya, weligee maan arag. Hadiyo goor future iyo forward bay ka sheekeeyaan. Marka walaal, complaininga inaga daayo oo haddaynu ka hadlaynay, adigoo imika annagaadna wada eedaysay, haddana waxaad leedahay maamul yaroo naqan oo imika sanad aan jirin baa wax qabsaday. Halkuu keligii wax ka qabsan karaa haddaan wax lala qabanayn? Maamulku keligii halkuu ka qaban karaa haddaan wax lala qabanayn? Maamulku waxbaa lala qabtaa, waanu jecel nahay, qorigaynu ku fiican nahay, dhaqaalahaan ku fiican nahay, horumarkaan ku fiican nahay. Dad xun ma nihin walaal, hayeynaan iscaayin, ceeb waaye. Adiga imika waadna cayday, dadka shicibka oo dhan baa wada cayday.
Maya, waxay ka hadlaysay, sug, ma fahmin af Soomaaliga. Waxay ka wada dadkii meesha oo waa maageena, waa run. Waxaa ka falanqeynayna halkan 2 saacadood, I think, in ACC say u socotay, waxba dadka falanqeynaya, Xamar baana la geenay, dastuurka ka falanqeynaya. Adimaa jooga walaalo, way ka hadlaysa debate.
Ha, Maya, waa run, laakiin fiiri falanqaynta lafteeda wada inaad wax falanqaysaan walaal, bini aadan baad u tihiin, waa laydin abuuray maskaxda inaad ka shaqaysaan oo tirahdaan arrintaa maxay nooga iman karaa, daa is riski ma tahay mise riski maaha. Waa debate, waa falanqayn. Inaku ma amri karna maamulkeena. Horaan idinku sheeg, waxaan kuri decision maker ma nihin, laakiin political analysis baynu nahay. Inaku go'aanka ma lihin, madaxdeenna iskale, garaadadeenna iyo madaxdeenna iskale, waanan ku adeecaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay taladaa ku waafajiyo, waan u ducaynaynaa. Laakiin inaan wax falanqayno waa masb weeyaan, waa in maskaxda dadka ku kortaba. Intaasaan idinku darsan la
Hay codada sii.
Yaa is eedaynina.
Codada Codada sii, codada ku
Waa salaaman tahay horta dhammaantiin.
codada ka ogsinay hay ku socdo.
Idinku raagi maayo ilmadaryaalow. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin, waadna maxaan ku dhawaa salaamantihiin. Aragtidiinu waa xumaa.
Waxaa muhiima waxaa reer Khaatumo inay ogaadaan waxa ka maqan ee kaga maqan federaalka inay wax ay soo baryayaan aanay ahayn ee wax xaq ay u leeyihiin oo ka maqan ay yihiin. Waxaa ka maqan millions and millions lacag ah oo anigu ilaa 2012kii ka horreeyey Xasan Sheekh teeramkiisii koowaad ka horreeyey oo intaa iyagu ay ku taagnaayeen ba horta xaq u leeyihiin. Scholarshipkii dhallinyartaa ka maqan.